إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 357 oo nooga bilaabanaya aayadda 185aad ee min suurati Aali Cimraan. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatulmowti, waa midii mowt dhadhaminaysa. Wa innamaa, wax kale maahan, tuwafawna, waa laynin oofinayaa, ujuurakum, ajaryaalkiinna, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha laynin oofinaa. Faman zuxzixa, qofkii laga fogeeyo, caninaari, naarta, wa udkhila aljannata, jannadana la geliyo, faqad faaza, qofkaasu waa liibaanay. Wamalxayaatu, noloshuna ma ahan noloshan addunyaa ee dhow, ilaa mataaculguruur, ilaa mataaculguruuri, kedada raaxadeeda maahana wax kale ma ahan. Latublawunna, wallaahi waa laynin imtixaanaa oo laynin imtixaanaa, fii amwaalikum, maalyaalkiinna laydinku imtixaanaa, wa anfusikum, nafafyaalkiinna laydinku imtixaanaa. Walaa tasmacunna, waad maqlaysaan oo maqlaysaan, min aladiina, kuwii xaggooda, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiinna kitaabka la siiyey, iyo wa min aladiina, kuwii, ashrakuu, shariig yeeleen, adan, dhib ayaad ka maqlaydaan, dhibkaasoo kafiiran, fara badan. Wa in tasbiruu, haddaad diinkiinna ku sabartaan, wa tattaquu, Allaah aad ka baqdaan, fa inna daalika, arrinkaas, min casmi alumuuri, min macsuumaati alumuur, arrimaha kuwooda la gooyey ayuu ka mid yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa aayaadkan dhammaan makhluuqa dhammaantood inay dhimanayaan. Wixii naf Ilaahay geliyey ee makhluuqa alle ah nafta waa laga siibayaa dhammaan, jinni dhammaantiis, insi dhammaantiis, xayawaanka kale dhammaantood, malaa'igta, xataa malakulmowt, wixii nafba la geliyey nafta waa laga siibaa. Waxaa soo haraya Allaha xayiga ah ee qayuumka ah ee baaqiga ah. Allahaasu markii hore isaga awal ahaa oo meeluu ka soo bilowday ma jirto Allah, laakiin makhluuqa kaloo dhan ayagoo wax jira ahayna Ilaahay bilaabay oo wax jira ka dhigay, haddana dhammaan waa tegayeen. Allah awal awalu ahaayo meeluu ka bilowday ma jirto, sidiiyuu haddana baaqi u ahaanaya, sidii ayuu baaqi u ahaanaya keligiis Allah subxaana wa tacaala. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatulmowti, mowdka waa midii dhadhaminaysa. Wa innamaa, wax kale ma ahan, tuwafawna, waa laynin oofinayaa, ujuurakum, ajaryaalkiinna, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Waxa weeye nafafyaalkaas Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala qadar uu ugu talagalay inuu abuuro. Nebiyullaahi Aadam cadad tirsan oo Ilaahay isagu yaqaano uu ugu talagalay inuu ka abuuro. Cadadkii inta ka dhimanu markay dhammaato ayaa qiyaamuhu kadib dhacaya. Ilaahay weyne cadad go'an uu isagu og yahay uu ugu talagalay Nebi Aadam inuu ka abuuro. Sidaas uu u abuurayo, markay soo dhammaadaan intii shaqsi uu ugu talagalay, markaasaa qiyaamuhu dhacaya kadib. Markaasaa qof walba camalkeedii ha yaraado, ha weynaado, ha xumaado, ha wanaagsanaado, markaasaa lagu abaalmarinaya camalkeedii. Wa innamaa, wax kale ma ahan, tuwafawna, waa layniin oofinayaa, ujuurakum, ajaryaalkiinna, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha layniin oofinaa. Faman zuxzixa, qofkii marka laga fogeeyo, caninaari, naarta, wa udkhila aljannata, jannadana la geliyo, faqad faaza, qofkaasaa liibaanay. Marka qofkaas ayaa liibaanay. Marka waxa weeyaan meesha liibaanta iyo khasaaradu ay ka dhacayda waa halkaas. Qofkii naarta laga fogeeyo jannana la geliyo, liibaan rasmi ah, qofkaasaa liibaanay. Qof wax kasta uu adduun ku haysto, qofkii naar la geliyo jannada allena seegana, qofkaasuna waa qofka khasaaray. Nabiguna wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam: Waxyaalaha naarta layskaga fogeeyo jannadana laysku geliyo, oo wuxuu yidhi nabigu: man axabba an yuzaxzaxa can innaar wa an yudkhala aljanna faltudriku maniyatuhu wa huwa yu'minu billaah walyowmi alaakhir. Qofka jecel in naarta laga fogeeyo jannadana la geliyo, waa in geeridiisu u timaado asagoo ilaah iyo qiyaamo rumaysan. Idan waa inaad laasimto iimaanka allaah aad rumaysantahay iyo qiyaamaha si mowdku kuugu dul yimaado. Waliyaati ila annaas maa yuxibbu an yu'taa ilayhi. Dadkana waa inuu qofkaas ula yimaado, ula dhaqmo waxa uu jecel yahay inay kula dhaqmaan. Dadka haddaad rabto in naar lagaa fogeeyo jannada lagu geliyo, waa inaad ku sugnaato iimaanka allaah iyo qiyaame, waana inaad dadka kula dhaqanto sidaad jecesha inay kugula dhaqmaan. Dadku waxaad jecesha inaysan ku dilin ha dilin, waxaad jecesha inaan lagu dhicina ha dhicin, waxaad jecesha inaan lagu caayina ha caayin, waxaad jeceshahay inaan lagu xamane ha xamanin, waxaad jeceshay inaan lagu yasine ha yasin. Waxa aad jeceshahay dadka inay kugula dhaqmaan kula dhaqan. Sidaasaa naarta looga fogaadaa, jannada allena lagu galaaho. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wamal xayaatu, noloshu ma ahan nolosheen addunyaa ee dhow, ilaa mataacul guruuri, kedada raaxadeedii maahan, wax kale maahan. Waa shay yar oo laysku kediyo, dadku ku kadsoomaan oo raaxaa oo dhammaanayda weeye. Ee meesha jan raaxa ah ee nimcada daa'imka waa jannada, halaagga rasmigaana waa naarta. Tan waa raaxo yaroo la marayo oo dadku ay ku kadsoomaanoo ay moodaan mustaqbal, markaasay aakhirada ku seegaan qofkii ku kadsoomay. Marka waa raaxo yaroo kada ah. Waxa weeye quruurku waa masder, waa masder. Ilaa mataacu lguruuri, kadada raaxadeeda maahan. Latublawunna, wallaahi waa laydin imtixaanaahu Ilaahay yidhi, oo laydin imtixaanaa fii amwaalikum, maalyaalkiinna laydinku imtixaanaa. Ilaahay maalkiina idinku imtixaanaa, waa laydinku imtixaanaa. Maalka waxay tahay wuu khasaarada hantidan adigu aad tabacday oo aad inaad ku raaxaysato ugu tala gashay, ayadaa murugo kugu dilayda. Maalin waa khasaarin, waad ka naxeen. Maalin waa gubana, waad ka naxeen. Maalin markabaa la degaa, waa ka naxeen. Maalin cadow waa dhaca, waa ka naxeen. Ayadaasaa lagugu imtixaana oo wadnaha ku goynaysa. Soo ma jeedid inaan adduunya goob raaxo ahayn? Maalkaaga laftirkiisa aad tabcatay asagaasa Ilaahay kugu imtixaani. Wa anfusikum, nafafyaalkiinana waa laydinku imtixaani. Oo waxa weeyaan qofkii waa xanuunsana, maruu dhimana, maruu dhaawacma. Waxa weeye nafaad jecleed, awlaadaadii, ehelkaagii, waalidkaagii, walaalkaagii, midaa dhimana, midaa dhaawacma, midaa faqiira, midaa musiibo kale ku imaane. Ayagana waa imtixaan, ayagana waa laysku imtixaana. Waa ballan Ilaahay qofka in la imtixaano, lagu imtixaano shay ka mida maalkiisa, naftiisa, carruurtiisa, ehelkiisa. Qof walbana diintiisu intay la eg tahaa la imtixaanaa. Hadduu diintiisa ku ag adag yahan imtixaanka waa loo sii kordhiyaa. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, uma alamhal faalamhal. Dadka kuwa ugu imtixaanka adag oo mara waa nabiyaalka, kadib waxaa ku xiga dadka ku xiga oo sidiiqiinta. Marka qofka biqadri diinihi yaa la imtixaanaa, ayaa la imtixaanaa. Marka waxaa la rabaa sabar inuu uga gudbo arrintaas. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tasmacunna, wallaahi waad ka maqlaysaan oo ka maqlaydaan, min aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, waa yahuudda iyo nasaarada, iyo wa min aladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay, gaalada wathaniyiinta ahe aan ahlu kitaabkaba ahayn. Waxaad ka maqlaydaan adan dhib, dhibkaasoo kaiiran fara badan, dhib aad u fara badan. Waa aflagaado, waa dicaayad, waa cadaawad ayaad ka maqlaydaan gaalada. Maalinay yidhaahdaan waxa weeyaan mu'miniintu waa argagixiso, maalinay yidhahdaan argagixisada la sheegaa waa qur-aanka, maalinay yidhahdaan maya waaba Nebi Maxameda u shiiqaayo ka odayaha argagixisnimada. Maalin kasta iyo waqti kasta waxaad gaalada ka maqlaydaan wax dhib idinka idinku ah, aflagaado iyo dhib iyo cadaawad ayaad ka maqlaydaan gaalada ahlu kitaabka iyo wathaniyiinta labadaba. Ilaah subxaana wa tacaala markuu sheegay dhibkii, dawadiiyu daba dhigay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waa in tasbiruu, haddaad sabartaan. Maxaa dawo u ah? Gaalku hadduu ku dhibo oo waxa weeyaan diintaada kugu dhibayo, maxaa dawo u ah? Ma waxaa dawo u ah inaad diinkaaga ka cararto? Yaa Inaad diinkaaga ka cararto, salaadaba aad ku tukan weydo marka dambe goobaha dadku joogaan, si aan lagugu tuhmin inaad diinta ku dheggan tahay. Ma waxaa diin ah oo aad dawo u ah marka diinkaaga cadowga kugu dhibo inaad calaamadaha iyo shicaarka diinta islaamka ka cararto ood garka xirtood u ekaato gaal? Ma u jeedaa? Ma waxaa dawo ah marka diintaada lagugu dhibo inaad waxa weyn indhashareerka iyo xijaabka tuurto? Ma waxaa dawo ah inaad qamiiska siibto ood waxa weyn surweel kugu dheggan isku jiiddo si aan lagugu marin qof diineed? Ma aha waxaasoo dhama dawo. Dawadiiyaa rabbulcaalamiin noo sheega. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana: wain tasbiruu, haddaad sabartaan, diinkiinna ku sabartaan oo ku sii dheganaataan, wa tattaquu, rabbi aad ka baqdaan, xumaanta iska ilaalidaan, waajibaadka ilaalidaan, diinkiinna ku sabartaan, fa inna daalika arrinkaasu min casmi alumuur, min macsuumaati alumuur, arrimaha kuwooda la gooyey ee sharcigu jaray ka mid ta oo aan qofku khiyaarka u lahayn, hadduu rabana ka tegi karin, hadduu rabana samayn karin. Arrimaha go'an ay ka mid tahay. Ku dhegi diintaada, ku sabar, allana uga baq. Sidaasaa nusradii ah. Xaaladda oo gaalku kugu dhibayo shicaarka iyo calaamadda diinta, xaaladaasaa la rabaa qofka rabbi rumaysano inuu diinta calaamadaheedaba muujiyo. Sida waxa weeyaan Bilaal gaaladu inta soo qabtaan oo dhulka dhigaan ay dhagax xabadka ka saari jireen, markaasuu saacaddaasuu ku hadli jiray kelmadda gaala ugu neceb tahay. Waa fakeray, maxay gaal ugu neceb yahay? Allaha la waxido. Waxaan dhihi jirin axad, Allah waa mid. Kelimaday ka neceb tahay gaala haddaan maqli lahaa markaasaan dhihi lahaayu. Idan xaaladda shicaarka iyo calaamadda diinta lagugu ugaarsanayo markaasaaba la muujiya calaamadaha diinta dad diineed tahay. Ma garatay? Haddii kalood ka cararto meesha diinta marka laga cararo loo cararay waa naarta ogow, waa naar waxaad u carartay. Meel kaloo looga cararo diinkan male. Daad ka cararto naaraad aadde. Xaafid Ibnu Kasiir hadal aad u qiimo badan uu meeshaas ku keenay oo waxa weeyaan diinkan qofka ka run sheega in dhib ku soo gaaraya ay xaqiiqo tahay iyo sida loo daweeyo ayuu halkaas ku keenay. Wuxuu yidhi: fa kaana man qaama bixaqin ow amara bimacruufin ow nahaa can munkarin falaa budda an yu'daa. Wuxuu yidhi qof alla qofkii xaq u istaaga, nabiyaalka iyo dadka nabiyaalka raacay, dadka xaqa u istaaga inay ilaahay ummadda ku xidhaan, ummaddu rabbulcaalamiin ku xidhantoy addoommo u noqotay caabudaan, dadka wanaagga amra, ow amara bimacruuf, wanaagga amra, tawxiidka amra, salaada amra, soonka amra, sakada amra, sadaqada amra, qaraaba xidhiirinta amra, deris ilaalinta amra, dadka wanaagga amra, ow nahaa can munkarin, ama munkarka ka reeba, oo dadka shirkiga iyo bidcada iyo dhiigga muslimka iyo zinada iyo tuugada iyo khiyaanada iyo isbaarada ka reeba, falaa budda an yu'daa, waa laasim in qofkaas la dhibayo. Haddaad duurkaaga iska marto, afkaaga haysato, cidna ku dhibimi, maxaa yeele wax qiimale kama adan shaqayn. Ma garatay? Laakiin shaqadii nabiyaalka haddaad sheegto oo shaqadii nabiyaalka qabato, waa laasim in lagugu dhibaa, waa laasim in lagugu dhibaa. Markaasuu yidhi: famaa lahu dawaa ila asabru fi illaah waalisticaanatu billaah waarujuuc ila allah. Dawo kale male dhibaatada diinka lagugu dhibaa, saddex dawo bisay leedahay, dawo kale looma raadiyo. Saddexdaas kow kan koobaad wuxuu yahay ila asabru fillaah, ilaahay dartiis inaad u sabarto oo diinkaaga wax ka mida aadan ka tanaasulin ee aad ku dheganaato, waa kow. Tan labaad waa maxay? Waalisticaanatu billaah, inaad barido baryada alle iyo tadaruca iyo isdullaynta aad alle isku dullaynaydo oo tira allow iiga gargaar kuwa cadowgahu diinta igu dhibaya. Waa tilaabta labaad. Tilaabta saddexaad waxay tahay warujuucu ilallah, adiga laftirkaagu inaadan ismahdine aad rabbi u laabato, naftaada fatashto. Maxaa awaamir ilaahayaad ka tagtay? Maxaa wax ilaahay kaa reebay aad samayday? Macaasi naftaada aad samayday inaad iska raadido ama daaca ilaahayood ka tagtay. Maxaa yeelay waxaa la ciqaabku wuxuu ku yimaadaa daacada alloo laga taga macaasida la sameeyo. Marka naftaada waa inaad ku laabato bal oo aad mar kasta bal sunno aad ka tagtay, waajib aad ka tagtay ama xaaraan aad ku dhacday aad iska fiirido. Saddexdaasaa dawo u ah dhibka diinta laysku dhibo. Waa inaad ku dheganaatood ku sabarto, waa inaad tadaruca iyo baryada badido, wa khaasatan adinkii aqinka dhexdiisa, wa khaasatan aroortii saqda dhexe, wakhtiyada mustajaabada dacwadu tahay, iyo inaad naftaada fatashtoo baarto bal daacaadka aad ka tagtay iyo waxa weeyaan xumaan aad samayday oo markaad naftaada ku aragtana aad ka reebto nafta. Saddexdaasaa dawo u ah. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: Waid akhada allaah, wadkur sheeg nabiga subanow, id waqti akhadallaahu allaah uu qaaday miihaaqa aladiina dadkii ballankoodii lagu kalsoonaa uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana latubayinunnahu, waad u caddaynaysaan kitaabka ood u caddaynaysaan linnaasi dadka, walaa taktumuunahu kamana qarinaysaan. Fanabaduuhu waa ay tuureen ballankii waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaalkooday ka tuureen. Washtarow way gateen bihi ballankii ilaah ka qaaday hamanan dheef ayay ku gateen hamankoo qaliilan yar. Fa bi'sa waxaa dhibaato lahaaday maa yashtaruuna waxa ay gadanayaan. Fa bi'sa waxaa balaaye iyo dhib lahaaday maa yashtaruuna waxa ay gadanayaan. Laa taxsabanna ha u malaynin nabiga suubanow aladiina dadka yafraxuuna ku farxaya bimaakii atow ay la yimaadeenoo macaasidaa wa yuxibbuuna jecel an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa shay lam yafcaluu aysan samayn. Falaa taxsabannahum ha u malaynin bimafaasatin makaanu liibaan inay ku sugan yihiin, mafaaskaasoo min alcadaabi cadaabka xaggiisa ka ahaaday. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mulimun jirka xanuujiya. Welilaah allah keligiisu u sugnaaday mulku samaawaati cidhyaalka mulkigooda, waalardi dhulka mulkigiisa. Wallaahu allah calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun isaga unbaa awooda. Aayaadkana ilaahay wuxuu ku eedaynayaa ahlu kitaabkii wa khaasatan culimmadoodii. Waxaa ballan ilaahay uga qaaday oo nabiyaalkoodii carabkoodii ilaahay ballan uga qaaday ahlu kitaabka kutubtii la siiyey Towraad iyo Injiil inay dadka u caddeeyaan oo ay dadka u bayaaniyaan. Kutubtaasna waxaa ku qornaa waxaa ka mid ah Nebi Muxamed tilmaantiisa sala allahu calayh wasalam. Nabi Muxamed tilmaantiisa aa ku qoreen. Waxaa ballan looga qaaday marka dadka inay u sheegaan tilmaantan. Waxaa ballan looga qaaday nabigaas hadduu yimaado inay raacaan, saasaa ballan looga qaaday. Nabiyaalkoodii carabkiisa looga qaado loo soo dhiibay ballankaas. Ballankii sidaas ahaa markii Nebi Muxamed yimid sala allahu calayh wasalam oo ay garteen oo oqoonsadeen Nebi Muxamedna sala allahu calayh wasalam calaamadiisu waa caddaayeen. Markii la soo diray yahuudda culimmadooda iyo nasaarada carruurta ay dhaleen nabigay ka oqo ogaayeen, aad calaamadiisu u caddeen. Markay arkeen inuu yahay nabigii ilaahay sheegay, sida carruurta ay dhaleen u yaqaaniin si ka aday u yiqiineen oy u ogaadeen. Markaasna waxa weeye ayagiyaa culummo ah, dadkiiyaa ku xidhan, dadka waxa weyan culummo lunsan weeye. Markaasay inta dadkii dhaqaale ku soo rogeen ay waxa weeyaan inta aashuunno ka buuxiyeen dahabay godadka ku aastaan, inta meelay dhigaan dhaqaalihii waayeen, dadkaasaa dhaqaalaha laga gura. Markaasaa inta aashuunno waaweyn dahab lagu shubo oo la buuxiyo ay godad iskaga ritaan. Dhaqaalaha ay haystaan nimankaas waa waxaan boqorrada xataa haysan. Waxay dareemeen marka hadday Nabi Maxamed waa kana hala raaco yidhaahdaan, dadku Nebi Maxamed raacaan, ayaguna shaksi dadkaas muslimiinta ka mid oo nabiga raacay ka mid ah dhaqaalahan inay ka go'ayaan. Ilaa dhaqaalaha dariiqay ku qaadanayeen qaar badana qalabha ma garatay, oo intay yidhahdaan war sadaqo wixii annagaa naloo keenaya meel kale ha marsiinina, dadkii xataa ilaahay dartiis u bixiya xagga looma ogola. Wax alla wixii sadaqa waanaad anigay soo marsiida, kulli iyaga loo keena asna caashuuru ku shubana markaasuu god ku ridana, soo ma jeedi ee dad siima. Marka waxa weye waxay u arkeen hadday yidhahdaan dadka Allah ku xirma, Nebi Maxamedna waa kana raaca, dhaqaalahan inay ka go'ayaan. Dhaqaalahaasay ku beddesheen diinka inay sheegaan. Markaasay dadka ayada qaadsiiyeen oo dadkii lumiyeen oo yidhaahdeen nabigii alla sheegay ma ahan, Nebi Maxamedkii alla sheegayna ma ahan, kanu waa mid kale, diinkiinni hore haysta, idinka xaq ku taagan asagaa lunsan. Dadkii saasay diinta uga isbaaraysteen keliya iyagoo isle dhaqaalahaas iyo idin seegi tiiya ilaahay ku eedeeyey marka subxaana. Ilaa wuxuu yidhi subxaana waid akhada allah, wadkur sheeg nabiga subana id waqti akhada allaahu ilaahay uu qaaday miihaaqa aladiina dadkii ballankooda lagu kalsoonaa uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Waxaa ballanka looga qaaday sidaanu ahaa ballanku, latubayinunnahu waad u caddaynaysaan oo u caddaynaysaan dadka kitaabka, latubayinunnahu kitaabkaas waad u caddaynaysaan oo u caddaynaysaan linnaasi dadka, walaa taktumuunahu kitaabkaas ma qari kartaan, ha qarinina kitaabkaas. Ilaa wuxuu yidhi fanabaduuhu ballankii waa tuureen, fanabaduuhu miihaaqa u celi, fanabaduuhu ballankii waa tuureen, waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaalkooday ka tuureen. Shayga haddaad horay u tuurto waxaa dhici karta inaad fiirido bal meeshuu ku dhacay ood hore uga sii qaadato.
Waa shay aad rajo ka leedahay, laakiin shay adoo sii jeeda aad gadaal ka tuurtay, xataa meel ku dhacay fiirmayo, waa waxaadan rajo ka lahayn. Macnaha ballankii waxay uga tageen si aysan xataa u xisaabtamin dib inay ugu laabtaan, si aysan xataa dib inay ugu laabtaan rabin ay uga tageen. Toosay ballankii Ilaahay uga tageen. Soo uma jeedin maxay uga tageen? Ilaah wuxuu yidhi washtaraw way gateen bihi ballankii hamanan dheef, dheeftaasoo qaliilayeen, lacag yaray ku gateen, dhaqaale ay helayeen, dhaqaalahaasay ballankii Ilaahay ku gateen, dhaqaalahaasay ku gateen. Ilaah wuxuu yidhi fa biisa waxaa balaayo lahaaday maa yashtaruuna waxay gadanayaan, xumaa waxay gadanayaan, sababtoo ah ballankii allay ka tageen, dhaqaalay qaateen, dhaqaaluhu waa jahanamay ku gelayeen. Marka jahannamo sababtay ku geli lahaayeen wey waxay qaateen, waxay ka tageenna waa maxay? Dariiqii jannada. Marka balaayay qaateen, beec lagu khasaaray wey. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi laa taxsabanna ha u malaynin nabiga subano aladiina kuwa yafraxuuna ku faraxsan bimaakii atow ay la yimaadeen, waxa ay sameeyeen dadka ku faraxsanoo macaasidaa, wa yuxibbuuna jecel an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa shay lam yafcalu aysan samayn. Laba sifoo xunxun dad lahaa Ilahay halkaana ku sheegaya. Dadkaas waxa weeyaan dad liibaanay ma ahan, waa dad macaasi ay sameeyeen ku faraxsan. Fiiri, Ilaahayay caasiyeen, haddana waxay u arkeen dad ku guulaystay dantooda inay yihiin, waa ku faraxsan. Marka qofku hadduu inta dambaabo murugayo oo qalbigu gubanayo, waa qof rajale, waxaaba dhacday inuu ka soo foqo, soo ma jeedin. Laakiin qof inta Ilaahay caasiyey haddana ku faraxsan oo isle allale waa ku guulaysay, waa qof khasaaray, meesha u dambayda khasaaray. Haddana wuxuu rabaa in la ammaano, qof fiican dadku u haystaan. Fiiri, waa riya isus. Laba qolo ayaa sifadaa soo gelayda. Qolada koowaad, Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam culimmadii ahlu kitaabka ayuu weydiiyey, yahuud iyo nasaara culimmadoodii shay weydiiyey: war ahlu kitaabaad tihiine, shay hebel iyo shay hebel ka warrama. Maahan asaga inuu cilmi ayaga ka korsanayo, laakiin wuxuu rabaa waxa ay og yihiin inuu ku iqraariyo, ku sugo. War ka warrama. Shaygii siday u ogaayeene kutubtii alle ugu yilay uma sheegin ee si kalay u sheegeen. Waa baatilis, uma jeedin, cilmigii qariyeen. Sidii uu kutubta ugu yiilay uma sheegine si kalay u sheegeen. Markaasay baxeen ayagoo aad u faraxsanale, wallahi aydan qaabkeedu waa luminay, waxaan u haystaa inaan u sheegnay. Waa ku faraxsan yihiin. Waxay ku faraxsan yihiin inay diinka alle ka been sheegeen ay ku faraxsan yihiin. Haddana waxay leeyihiin allah ilahay hadda waa in nala ku ammaan. Waxaa la rabaa in la yidhahdo waa culmo fiican, hana la yidhahdo. Marka koowaad qaladay sameeyeenay ku faraxsan yihiin maadaama adduunyadii ay u meel martay. Tan labaadna waxay rabaan in la ammaano, la yidhahdo waa culmo wanaagsan oo si saxay wax u sheegay. Labadaasa isku darsaday. Bukhaari iyo Muslim ayay ku sugnaad Cabdullahi ibni Cabbaas sidaas inuu yidhi. Tan labaadoo dariiqaas dadka maray waxaa ka mid ah munaafiqiinta, sida Saxiixubukhaariga ku sugan, Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu wuxuu yidhi rag munaafiqiinta ka mid ah ayaa wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu rasuulku duulaan u baxay ka haraya. De inay raacaanaana la rabin, inay ka haraan lama rabin. Haridda ay hareen ay aad ugu faraxsan yihiin. Marka waa macaasi ay sameeyeen kuna faraxsan yihiin. Hadhow markuu nabigu yimaado sala allahu calayh wasalam way u cudur daaranayaan, rasuulka Allah saasay aheed, keeray aheed, koo'ay aheed, kaasay aheed. Markaasay waxay rabaan in la ammaano, la yidhaahdo dadkan waa dad qalbi wanaagsan, waa dad daacad ah, cudurdaaray lahaayeen, in lagu ammaanay raba. Fiir, marka hore macsidii ay ku faraxsan yihiin, marka dambena waxaysan ahayn in lagu ammaanay raba. Soo uma jeedin? Waa Saxiix Bukhaariga sida ku taalla. Wa kadaalika riwaayad kale waxaa ku soo aroortay marka ilaalo la diro, ilaaladaas ay baxdeen dhibaata gaarto, waa ka harayn iyagu, aaday u farxayaan. Waxay leeyiin wallaahi talaan hayn markaan ka hadlo. Way farxayaan, waa macaasi waxay ku farxayaan ilaa muslimiintii ka hareen ay hoojiyeen. Tan labaad hadhow marka waana ku faraxsan muslimiinta jabay, hadhow markay yimaadaana soo laabtaan ciidankii muslimiinta ay waxay iska dhigayaan dad ka xuma, ay leeyiin wallahi waa ka xunnahay, Ilaahay kolleyba qadaray, sabar allahna siiyo, ilaahayna hana sugo. Markaasay waxaa rabaa in lagu ammaano, la yidhaahdo waa dad diinta jecel iyo dadkeeda, war waa dad wanaagsan, in lagu ammaanay rabaa, in lagu ammaano ay rabaan. Fiiri, marka cid kasta oo shay qalada xumaanoo dembi inta samaydo ku faraxsan, waxaysan ahayn in lagu ammaanana rabta ayaa markaa soo gelaya aayaddii.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana: laa taxsabannahu malaynin aladiina kuwa yafraxuuna ku faraxsan bimaa dembigii atow ay la yimaadeen, wa yuxibbuuna jecel an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa shay lam yafcaluu aysan samayn. Falaa taxsabannahum kuwaas ha u malayn mafaasatin makaanu liibaan inay ku sugan yihiin. Falaa taxsabannahum kuwaas ha u malaynin bimafaasatin makaanu liibaan inay ku sugan yihiin, makaanu liibaantaasu min alcadaabi cadaabka xaggiisa ka ahaa, cadaabka meel looga badbaado inay ku sugan yihiin ha u malayn. Cadaabay ku jiraan kuwaas, naaray dariiqiisa ku socdaan. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Welilaah Allah keligiisu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka mulkigooda keligiisa iskale. Qof ku caasiyey asaga khilaafay ka badbaadi maya naarta hadduusan ilaah u soo laaban oon ilaahay iska cafin. Wallaahu Allah qadiirun waa midkii awooda calaa kulli shayin wax walbaba. Inna fii khalqi samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka abuuristooda, wa ikhtilaafi alleyli waannahaari, habeenkiiya maalinka iskhilaafitaankooda, la aayaatin calaamado awoodda ilaahay lagu gartaa ku sugan, liulil albaabi caqliyaalka nadiifka dadka u saaxiibkaa dadkaasa aayadu ugu sugan tahay. Aladiina ulul albaabka yadkuruuna allaha allah xusa qiyaaman xaale ay yihiin kuwii taagtaagan, wa qucuudan xaalay yihiin kuwii fadhiya, wa calaa junuubihim dhinacyaalkooda xaalay ku sugan yihiin, wayatafakkaruuna dadka fakfakara fii khalqi samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka abuuristooda ku fakara, qaa'iliina xaale ay leeyihiin ayay fakaraan: rabbanaa rabbigeenniyo maa khalaqta ma aadan abuurin haadaa makhluuqan baadilan xaalo atay kii cayaaraya, subxaanaka ilaahu waxaan kaa nastahaynaa inaad makhluuqaas cayaar u abuurtay, faqinaa allow naga ilaali cadaaba naari naarta cadaabkeeda. Rabbanaa rabbigeenniyo innaka adiga man tudkhili naara naarta qofkeed gelido faqad akhsaytahu waa dullayday, wamaa lildaalimiin kuwa daalimiintana uma sugnaan min ansaarin kuwa u gargaara uma sugnaan. Rabbanaa rabbigeenniyo innanaa annaga samicnaa waxaan maqalnay munaadiyan mid dhawaaqaa, munaadigaasoo yunaadii dadka ugu dhawaaqaa liliimaani ilaliimaani iimaan, an aaminuu rumeeya uu dadka ugu dhawaaqaa birabbikum rabbigiin rumeeya, fa aamanaa annaguna waa rumaynay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo faqfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dembiyaalkeenna, wa kafir ka astur cannaa xaggeenna sayi'aatina xumaanyaalkeenna, wa tawafanaa na oofso maca alabraari dadka baariyaalka la jirkooda. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo wa aatinaa nasii maakii wacadtanaa aad noogu ballanqaaday calaa rusulika calaa alsunati rusulika rusushaada carabyaalkooda, walaa tukhsinaa allow hana hoojinin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, innaka adiga laa tukhlifu kama baxdid almiicaada ballanka. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa waaweyn ee koowniga ah wax ka miduu noo sheegi iyo dadka aayaadkaas ka faa'iidaysta. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi: inna fii khalqi asamaawaati waalardi, dhulka iyo ciraryaalka abuurista ilaahay uu abuuray, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinka iskhilaafitaankooda, la aayaatin calaamado ilaahay awooddiisa lagu gartaa ku sugan. Laakiin yay aayadu ugu sugantao ka faa'iidaa? Liulil albaabi, caqliyaalka nadiifka dadka u saaxiibkaa aayadu ugu sugan. Ilahay weyna wuxuu leeyahay ciraryaalkan cirka saas u weyn ee dhirirka badan ee ballaaran ee kumanaanka sano taagane meel dilaacda aan lahayn iyo meelu dayactir uga baahan yahay, abuuristaas la abuuray dhulka ballaaran ee buuraha iyo badaha iyo geedaha iyo xayawaanku dul saaran yahay allaha abuuray, calaamado waaweyna ku sugan oo lagu garto allihii abuuray awood kaamila inuu leeyahay, cilmi kaamila inuu leeyahay, xikmad kaamila inuu leeyahay, raxmad kaamila inuu leeyahay. Habeenka iyo maalinka iskhilaafkooda waa iskhilaafsan yihin. Xaa loola jeeda? Midaa imaana, midaa taga, waa iskhilaafsan yihiin. Mid waa kulay, mid waa qabow, waa iskhilaafsan yihiin. Midaa dheeraana, midaa gaabana, waa iskhilaafsan yihiin. Habeenkiiyo maalinka iskhilaafkooda la aayaatan calaamado ayagana ku sugan oo ilaaha awooddaas maamulaya ee kala beddelaya, habeenka keenaya, maalinka ku beddelaya, inuu leeyahay awood kaamil ah, cilmi kaamil ah, xikmad kaamil ah, raxmad kaamil ah, iraado kaamil ah, sifaad kaamil ah inuu leeyahay ayay tusaydaa. Keligiisna uu cibaado mudan yahay. Laakiin yaa ka faa'iida aayaadkaas? Dadkao dhan wax ka faa'iidi mayaan. Gaalkii wuxuu ku leeyahay waa iska dabiici, Saasuu rabaa inuu ku yidhaahdo waa iska dabiici. Ilaa wuxuu yidhi liulil albaabi, caqliyaalka nadiifkaa ee aan bedelminoo shubhadu bedelin, dadka caqliga nadiifkaa leh dadkaasay aayad ugu sugantao ku cibro qaadana. Waa dadkaas dadka wax ku fahma. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa dadka caqliga nadiifkaa leh waa kuwaan. Marka caqli ma ogtahay? Caqli waxaa la yidhaahdaa shayga aad inta dhibka ku garato uga cararto, wanaagga iyo maslaxadana ku garatood kula dhegto. Caqli kaasa caqli ma ahan caqli aadan dhibkii aadan uga carari karin. Xoolihii waad ka liidata, xooluhu bahalka markay araraan waa ka cararaan, soo maaha? Caqligaagu hadduusan ku gaarsiin dhibka inaad ka cararto caqli maaha. Caqlina malid, xoolaha waa ka liidataa. Marka dhibaato maxaa ugu weyn? Naara ugu weyn, nacuudu billaahi minha. Cadaab iyo cara alle dhib ugu weyn. Marka qofkii caqligulu waa inuu ka cararo naarta iyo cadaabka alle. Haye, maxaa nacfi ugu weyn? Alloo raalli kaa noqdaa, jannada allood gasho. Qofkii caqliga waa inuu u sacyo u dadaalo jannada alisuu ku gelina. Idan dadka caqliga leh waa dadka naarta ka carara, jannada ilaahayna u carara. Sidaas darteed Imaam Shaafici uu yidhi waxa weyn haddii qof dardaarmo oo yidhaa maalkan ha la siiyo qofka dadka ugu caqliga badan, yaa la siina? Hebel ma dhihin. Qofka dadka ugu cibaadada badan, ugu suhdiga badana farax laga saara, ee adduunyada jacaylkeeda ka haray ee aakhirada jeclaaday u go'ay, qofkaasa farax laga saara. Dad isaga ugu caqli badan, maxaa yaele dhibkii ugu weynaa qof ka cararay wey, dantii iyo maslaxadii ugu weyneed ba ku dhegay. Dad marka kuwaasa ugu caqli badan. Ulul albaab a Ilaahay noo tilmaama. Aladiina ulul albaabkii yadkuruuna Allaha Ilaahay xusa qiyaaman xaalayyihiin kuwii taagan, wa qucuudan xaalayyihiin kuwii fadhiya, wa calaa junubihim dhinacyaalkooda xaalay ku sugan yihiin. Ulul albaab waa kuwaasa. Fiiri caqligooda say u fahmeen dadkaas. Berri qiyaame qofka waxa laysku miisaamin xasanaadkiisii iyo sayi'aadkiisii, dunuubtuu sameeyey iyo daacaadkiiya laysku miisaami. Haddii wax yar oo xasanaho kaa dhimanaato oo sayi'adu ay badato, naarad leeda, cid kuugu darayda ma jirto. Aabbaha hadduu taagan yahay kuugu darimo, hadduu buuro ajar haysto, hooyadaana kuugu darimo, carruurkaa dhashayna kuugu darimo. Waxaana dhici kartay xasanada maalinkaas aad naarta u gelaydo hal daqiiqadood socoto inaad ku shaqaysan karto. Maxaa yeele daqiiqadaas aad socoto, subxaanallahi haddaad tidhahdo, cirkiiyo dhulka inta udhexaydo ajiraad helayda. Yaa alxamdulilah haddaad tidhahdo kadalik. Marka dadka ulul albaabka waa dad caqliga leh, waa shaqaystaan. Hadduu socdo waa shaqaynaa, Ilaahay xusa, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, nabigu ku sallina sala allahu calay wasalam. Uu socdo waa shaqaysana, buuro ajar uu shaqayna. Gaariga uu saaran yahay waa shaqaysana, way allu xusa. Xafiiskiisa uu joogo allu xusaya, markabka uu saaran yahay dhexdiisa allu ku xusa, diyaaradda uu saaran yahu alla ku xusaya, hadduu jiifo dhinac dhulka dhigayo allu xusaya, hadduu fadhiyo allu xusaya. Waqtigiisu kama derdaroobay. Markaasuu waqtiga adiga qofkan kaleeteen caqliga lahayn uusan waxba ku qabsan ee sheekada uga lumay ee uu aamusnaa, waqtigaasuu buuro janna uu ku galo ku shaqaysana qofkan. Waa kaasaa ulul albaab. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan Ilaah istaagiya lagu xusayo. Qofka hadduu salaadii tukana waa inuu istaag Ilaahay ku xusa, hadduu istaagi waayana waa inuu fadhi ku tukada, hadduu fadhi ku tukan waayana waa inuu dhinacsana u jiifa Ilaahay xusa oo tukada. Nabiga sala allahu calay wasalam Cimraan ibnu Xusayn markuu u yimid, xadiis Saxiixubukhaariga, salli qaa'ima, isagoo xanuunsan u yimid, markaasuu nabigu ku yidhi adoo taagan Ilaahay xus oo tuko, fain lam tastadic faqaacida, haddaadan awoodin inaad istaagto fadhiga ku tuko, fain lam tastadic fa calaa jambika, haddaadan awoodin fadhi adoo dhinac u yaalla tuko. Marka waxa weyn ulul albaabku waa kuwa. Waxaana ogsoonnahay Soomaalida in badan markay xanuunsadaan salaadda waa ka tagaan, soo ma ogin? Dad badan markuu ama dhaawac ama xanuunkiiooda isbitaal la dhigo ama salaaddii waa ka tegaan. Waa hadda kuwa awal tukan jiray, bal fiiri nasiib darrada, waa xaaladdu ugu jilicsanaa oyba dhici karto saacaddaas inuu dhintaba. Ka waran taarib salaamnimo ku dhimanaha? Maxaa la rabay? War Ilaahay waxaadan awoodin kuma saarina, saad awooddo u tuko. Haddaad istaagi karto istaag iskaga tuko, haddaadan istaagi karin Alla kuma dhigina fadhi ku tuko, haddaadan fadhiisan karin sariirtaada adoo saaran tuko. Dadka ii weeseeya dheh haddaadan weesaysan karin, haddaanba laguu weesayn karinna waxaa tira ii booreeya ciid yara saxan lagu soo qaado agtaada, saasaa sacbada loo saara, wejigaa lagaa mara, labada calacaad korkooda iska tuko. Ilaahay waa kuu naxariistay, adugu goda isku rid. Waxaadan awoodin laguma saarin. Xaalad walba Ilaahay ku xus oo caqligaaga ka shaqaysay. Wayatafakkaruuna ulul albaabka waa kuwaana. Wayatafakkaruuna waa kuwa fakera fii khalqi samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka abuuristooda dadka ku fakera weeye. Maahan dad iska socda.
Markay fiiriyaan cirkan rabbigay ku garanayaan Allah abuuray awooddiisa, maahan xoola iska socda. Weliga inta fiirida cirkan ilaah ma ku fahamta oo buuraha ilaahay ma ku garata, mise xoolaha iska tago iska socota? Qur-aanku yuu la hadlaa, ma aduu kula hadlaa mise geedaha? Aduu kula hadlaahe garo. Ulul albaabku marka wayatafakkaruuna waa kuwa fakera fii khalqi samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka abuuristooday ku fakeraan. Rabbanaa qaa'iliina xaale ay leeyihiin rabbanaa rabbigeeniyo maa khalaqta uma aadan abuurin haadaa makhluuqaas baadilan xaala ata midka cayaaraya. Rabbanaa rabbigeeniyo maa khalaqta ma aadan abuurin haadaa makhluuqan baadilan ay caabisan xaalata midka cayaaraya. Ilaahow cayaar uma aadan abuurin, xikmad u abuurtay, xaqnim u abuuray. Muxuu u abuuray? Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Toddobadan samo iyo dhulalyaalka waxaa loo abuuray dadku inay ilaahay awooddiisa ku gartaan, ku caabudaan, sidaasna janno lagu siiyo. Kii ku caabudi waaye ku garo waayana naar lagu geliyo. Cadliyaa loo abuuray. Marka ku garo ilaahay awooddiisa cilmigiisa, saasaa loogu talagalay. Welidaa saas daraaddeeda a'immadii salafka ee qayrka badnaa waxa weeyaan tafakurka cibaadooyinka ugu waaweynay u fahmaayeen. Alimaam asheekh Abu Sulaymaan Addaraani wuxuu yidhi aniga gurigaygan ka soo baxa, ishayda shay kuma dhaco ilaa laban mid ka faa'iida. Shay kasta oo indhahaygu qabtaan waxaan arkaa nimco ilaahay aniga ii abuuray. Qoraxdu waa nimco aduu aad ku shaqaysanaydo, iftiinka beeraha imisaa nacfi aad ku qabtaa. Maalinkii waa nimco aad ku shaqaysaydo, habeenkii waa nimcada aad ku nasato, geedihii waa nimcada xooluhu soo daqaan aad ku nacfido. Waxa weyn ilaahi weynaa wax uu abuuro aniga nacfigay u abuuraan ka arkaa wiil, ama waxaan ka arkaa awood ilaahay oo weynan badan oo cilmiga alla iyo qudrada i tusta. Ishaydu waxay ku dhacdaa waa labadaas: nacfi aniga ilaahay ii abuuray iigu talagalay iyo aayad awoodda ilahay aan ku garto. Soo ma jeedi? Welidaa saas daraaddeed Xasanulbasri wuxuu dhihi jiray tafakuru saacatin khayrun min qiyaami leyla. Hal habeenoo salaatuleyl u taagnaato hal saacad ood aayaadka kowniga fiiridaa ka ajar badan. Aayaadka waa inaad fiiridaa, cibaado weyn wey ood ku garataa ilaahay awooddiisa. Marka ulul albaabku waa kuwaas. Subxaanaka ilaahay waxaan kaa nastahaynaa oo kaa fogaynaynaa inaad cayaar wax u abuurto. Faqinaa allow naga ilaali cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Rabbanaa rabbigeeniyo innaka adiga man tudkhili naara, naarta qofka aad gelido, faqad akhsaytahu, waa aad dullayday. Wamaa lidaalimiina kuwa gardarane naarta galana uma sugnaan min ansaarin kuwa u gargaara. Naarta daalimiin unbaa gelaya, qof daalimuhu naftiisa dulmiyey, addoommada dulmiyey, xaqi ilaahay dulmiyey, dadkaasaa gala. Cid u gargaari karto naarta ka difaaci kartaana ma jirto. Rabbanaa rabbigeeniyo inanaa annaga samicnaa waxaan maqalnay munaadiyan mid dhawaaqa, munaadigaasoo yunaadii dadka u dhawaaqa. Yunaadii mafcuulkeedii waa annaasa oo maxduuf. Yunaadii annaasa dadka u dhawaaqa. Muxuu ugu dhawaaqaa? Liliimaani, ila aliimaani. Mid dadka u dhawaaqaya oo iimaanka ugu dhawaaqayo dhahaya, muxuu dhahaa? An aaminuu rumeeya birabbikum rabbigiin, wa rabbigiin rumeeya, rabbigiin rumeeya. Waa Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Kaasaan arag dadkii rabbi ku xidhaya. Fa aamanaa waa rumaynay. Rabbanaa rabbigeenniyo faqfir lanaa noo dhaaf. Tanoo kale waxaa la dhaha altawasul biliimaan wa itibaaci rasuul. Waxay ku tawasulayaan oo ilaahay ku baryayaan waxa weeye iimaankooda iyo nabiga ay raaceen. Macnuhu waa maxay? Ilaahayga waxaan kugu tawasulaynaa iimaanka aan ku rumaynay adigii nabigaaga, raacidda aan nabigaaga raacnay, ilaahow taas noogu dembi dhaaf. Waa camal weyn saddexda tawasul ee sharcigaaga ka mid tahay in ilaahay aad ku barido waxa weeye iimaankaaga iyo camalkaaga saalixa. Fa aamanna ilaah waa rumaynay. Rabbanaa rabbigeenniyo faqfir lanaa allow noo dhaaf dunuubanaa dembiyaalkeenna, wa kafir allow naga qari cannaa xaggeenna sayi'aatina xumaanyaalkeenna, xumaanyaalka annagu aan samaynay ilaahow naga qariyo noo dhaaf oo ha nagu ciqaabino berri ha nagu xisaabin. Wa tawafanaa ilaahowna oofso macal abraari dadka baariyaalka ee nabiyaalka iyo dadka raacay, ilaahow kuwaasla jirkiisa na oofso oo kuwaas nala soo bixi. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo wa aatinaa nasii maladii kii wacadtana aad noo ballanqaaday fi dunya waalaakhira, annasru cala alacdaa'i fi dunya waaljannatu fi alaakhira. Ilaahow waxaad noo ballanqaaday adduunka inaad gaalada iyo cadowga nooga gargaarto, aakhira jannadaada inaadna gelido. Allah waxaad noo ballanqaaday nasiib calaa rusulika, calaa alsunati rusulika, rusushaada carabkooda aad noogu ballanqaaday.
Walaa tukhsina, allow hana hoojin oo hana dullayn yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Innaka adiga laa tukhlifu, kama baxdid, almiicaada, ballanka. Ballan waxaad qaadday kama baxdide, allow nasii waxaad noo ballan qaaday. Su'aal iyo jawaab. Ilaahi weynaa kama baxo wuxuu ballan qaaday. Waxay u leeyihiin ilaahu waxaad noo ballan qaatay nasiib, ilaa kamaba baxo, waaba siinaa, waa la hubaa. Waxay u leeyihiin Allah waa la hubaa asaga inuu wuxuu ballan qaaday bixinaa, laakiin ma la hubaa adugu inaad ka mid tahay dadka u ballan qaaday. Taasaan la hubin. Macnaheedu marka waa maxe? Ilaahu naga dhig kuwaad u ballan qaaday jannada, kuwaas naga dhig. Mar haddaad noqoto waa la hubaa Allah inuu ku siinayo. Marka meesha khatarta aad ka cabsaydaa waxay tahay adugu inaad noqon weydo dadkii, laakiin laga cabsan maayo alla inuu sii diido, ma laga yaabo. Ilahay ballankamaba baxaba. Marka macnuhu waxa weeye allow dadkaad adduunka nusrada u ballan qaaday, aakhirana jannada u ballan qaaday, allow kuwaas naga dhig. Sidaas weeyaan. Aayaadkan ina fii khalqi samaawaati laga bilaabo ilaa suuraddu ka dhammaato, nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam habeenkii markuu soo kaco, kow indhaha uu kala qaado, uu wejiga hurdada biyaha iska mariyo, aayaadkan akhri jira isagoo cirka fiirina, isagoo cirka weliba fiirinayo akhri jira. Soo ma jeedid? Marka waa sunno qofku hurdada markuu ka soo kaco inuu akhriyo aayaadkan. Fastajaaba wuu ajiibay lahum dadkaas rabbuhum rabbigood waa ajiibay. Annii biannii aniga laa udiicu dayici maayuu ku ajiibay camala caamilin qof camal fala camalfalkiis, caamilkoo minkum idinkaydin ka mida, caamilkaasoo min dakarin rag ah oo unhaa ama mid dhadig ah, bacdukum gabalkiin min bacdin gabalka kale xaggoodu ka ahaaday. Faaladiina dadka haajaruu hijroodeen wa ukhrijuu la soo bixiyey min diyaarihim guryahoodii laga soo bixiyey, wa uuduu la dhibay fii sabiili jidkayga iyo diintayda lagu dhibay, wa qaataluu dagaalameen, wa qutiluu la dilay, la ukafiranna waan asturayaahum asturayahu ilaah yidhi subxaana canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkoodiiyan ka asturaahum ka qarinaa, wala udkhilannahum wallaahi waa gelinaahu gelinaa jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaa, hawaaban abaalmarin, abaalmarintoo min cindi illaah alle agtiisa ka ahaatay. Wallaahu allah cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaabi abaalmarinta wanaaggeedii. Ilaahay baryadii waa ka aqbalay mu'miniinta mukhlisiinta. Aayaddanuna sababu nusuul ayba laheedba saxiix ah. Ummu Salama waa zawjadii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, ummu lmu'miniin, waxay tidhi yaa rasuul Allah, laa nasmacu llaha dakara nisaaa fi lhijrati bishay. Annaga hijrada marka laga hadlayo ma maqlayno alloo sheegayo dumarkii, rag unbaa lagu dhawaaqaya. Aaway qur'aanka aayaadkii dumarkii soo hijrooday sheegaya ee ka soo tegay waddamada gaalada alla dartiis uga soo tegey ee waxa weeye naf diintooda la soo cararay, aaway aayaadkii sheegay? Aayaddaana soo degtay oo rag iyo dumar inay isku mid yihiin, qofkii diintiisa la soo cararay ilahay inuu ajar siinayo caddaynayda. Ilaa wuxuu yidhi subxaana fastajaaba wuu ajiibay lahum lihaaulaa'i daaciin kuwaas allaah tuugaya rabbuhum rabbigooda ajiibay. Annii aniga, annii biannii aniga laa udiicu dayici maayo ilaahay ku ajiibay camala caamilin qof camal fala camalfalkiis, caamilkaasoo minkum idinka mu'miniintanin ka mida, qof awal muumin ahaa kadibna camal saalixa sameeyey, rag iyo dumar midna dayici maa. Min dakarin mid lab oo nin xaala uu yahay qofka camal falay, oo unhaa ama qof dhadigoo dumar xaalayto, ilaahay midna dayici maa. Xagga daacaadka samayntooda ragga iyo dumarku ma kala ajar badna. Hadday salaad tukadaan ninka iyo gabadha labadooda waa isku ajar, hadday soomaan waa isku ajar, hadday sadaqa bixiyaan waa isku ajar, ilaahay abaalmarintiisa waa u siman yihiin. Hadday hijroodaan waa isku ajar. Ilaah wuxuu yidhi subxaana bacdukum gabalkiin min bacdin gabalka kale xaggiisuu ka ahaaday. Mararka la sheegaya xurulciinta ee laga hadlayo leeyahay raggu xurulciinay leeyihiin, xurulciinta la sheegaya waa gabdhahaas alla caabudaa ka mida. Aawo gabdhihii raggoodii hala yaabi. Waxa xurulciintaa ee jannada jooga waa labo qayb, waa qayb jannada ilaahay ku abuuray, qaybna waa gabdhaha mu'minaadka ee adduunka ilaahay ku soo caabuday. Waa kuwaas kuwa jannada jooga ee waxa weeye qiimaha badan ee ilaahay u raaxaynaya. Marka rag iyo dumar waa loo siman yahay abaalmarinta aakhiro qofkii waxa weeyaan ilaah ku soo caabuday. Soo uma jeedin? Ilaah wuxuu yidhi subxaana bacdukum gabalkiin min bacdin gabalka kale xaggoodu ka ahaaday. Faaladiina dadkii haajaruu soo hijrooday, dadkii ka soo tegey magaalooyinka gaalada, magaalooyinka shirkiga iyo macaasida iyo fisqiga, dadkii ka soo hijrooday ee soo aaday magaalada islaamka, daarta iimaanka daacada, dadka soo aaday Ayagoo ka soo tegaya daday jecel yihiin, ka soo tegaya saaxiibba ay jecel yihiin, ka soo tegaya dhaqaale ay jecel yihiin, shaqo ay jecel yihiin, nafta iyo raaxo meelay rabto, dadka nuucaasa ee wa ukhrijuu laga soo bixiyey min diyaarihim guryahoodii gaalo iyo cadow ka saareen, ayadoo wax kaloo loo dhibayo lagu aaneeyey aysan jirin ilaa diinta maahane. Wa uuduu dadka la dhibay fii sabiili jidkayga lagu dhibo, diintayda lagu dhibay. Wa qaataluu dadka dagaalamay, wa qutiluu la dilay. Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi wa haadaa acla almaqaamaat, waa derajooyinka derajada ugu sarrayday, waa dirwatu sanaami lislaama loola jeedaa, waa derajada ugu sarrayday qofku inuu diinka alle u dagaalamo oo daabadiisa boqnaha laga jaro, asna afka ciidda loo daro, waa derajada ugu sarrayda, derajada ugu sarrayda weeye oo ilaahay dunuubta ku dhaaf. Aayadduna ay nasgaraynaydo qofkii diin alle u dagaalamoo la dilay ilaahay inuu dembigiisa dhaafayo. Wa qaataluu dad ka dagaalamay, wa qutiluu la dilay, la ukafiranna wallaahi waan qarinaahu ilaahay yidhi canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkii ay sameeyeen waa ka qarinaa bilmakfirati, dembi dhaafan uga qarinaa. Dunuubtay sameeyeen maba la tusayaba, waa loo dhaafaa, aakhire laguba xisaabin ma. Soo ma jeedid? Aayadda marka waxay nasgaraynaydaa qofkii jihaaday, gaalo la dagaalamay, ilaah dartiis ula dagaalamay, dariiq sharciga ku dagaalamay ee la dilay, ilahay inuu dembi dhaafaa. Nabiguna sidaasuu yidhi sala allahu calay wasalam. Oo ninaa weydiiyey rasuulka ilaahay oo ka warran haddii lay dilo jihaadka laygu dilo anoo sabrayoon cararayn, anoo ajar ilaahay ka raadsanayoon dan kale lahayn, anoo gaalka ku sii jeedoon ka cararayn, iiga warran ma la ii dembi dhaafaa? Markaasaa nabigu yidhi haa, waa lagu dembi dhaafaa. Markuu ninkii dhaqaaqay uu yidhi kaale, waa u yeeray nabigu, kaale uu markuu u yimid uu yidhi xaatim, markaasuu su-aashii ku soo celiyey. Nabigu jawaabtii ugu celiyey, markaasuu yidhi illa dayna, dayn lagu dhaafin ma, dayn jihaad haddii lagu dilo xataa lagu dhaafin ma. Idan daynku waa musiibo, qof aakhiro rajo ka qaba dayn ha iska ilaali, ha qaadani, gaajo ku noolow dayn intaad qaadan lahayd. Haddaad ka maarmi weydo waa bannaan yahay, laakiin waa inuu cad yaho, markhaati cad iyo qoraal cad leeyahay, oo caawa haddaad dhimato wax lagaa bixiyo ay noqoto, ma garatay? Laakiin waxa weeyaan waad qaadatay, waa iska cuntay, sidaa waxaad leedahay cid kula og male, alla maahane, waa dhimatay, cid kaa bixiday male, korkaagu qaboobi maa inta daynkaas lagugu leeyahy. Marka wadaynku waa khatar. Ilaa wuxuu yidhi subxaana law kafiranna waan asturayaa canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkooda, wala udkhilannahum waan gelinayaa jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, webiyaal, webi jannaa, webiyaal jannaa wey, webiyaal oo jannada oo maxay yihiin? Webi malab ah, webi caana, webi qamraa, webi biyaa ayaa hoos qulqulaya. Meel alla meesha qofkan ahlu jannaha rabo ayuu u raacaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana hawaaban abaalmarin, abaalmarin ayaa ilaahay ku abaalmariyey, hawaabkaasoo min cindi illahi ilaahay agtiisa ka ahaaday. Wallaahu allah cindahu alla agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaabi, abaalmarinta wanaaggeedii. Laa yaqurannaka yuusan ku kadinin taqallubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi magaalooyinka ay ku gadgadoomayaan. Mataacun huwa gadgadoonkaasu mataacun waa raaxo, mataacaasoo qaliilun yar, uma ma'waahum kadib meeshay u hoyanayaan jahannamu waa naarta jahannama. Wa biisa waxaa balaayo lahaaday almihaadu gogol laysku dhigo waa jahanname. Laakiin aladiina dadka ittaqow ka baqeen rabbahum rabbigood lahum waxaa u sugnaaday jannaatun beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha jannooyinka, nusulan martiqaad xaalay yihiin jannooyinkaas, martiqaadkaasoo min cindi illaah allah agtiisa ka ahaaday. Wamaa cinda allah ilaahay agtiisa waxaa ku sugan aa khayrun u khayr badan lil abraari dadka baariyaalka. Aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga digayaa inaan ku kadsoonno waxa gaaladu haydo oo aan moodno inay tahay mustaqbal saxa, oo aan moodno inay raaxo tahay, oo aan moodno inay barwaaqo iyo horumar tahay. Dhaqaalaya diyaarado ay ku socdaan, hawada la maro, dhulka la maro, dayax gacmeedyada, dhaqaalaha, inaan moodno inay tahay barwaaqo iyo liibaan inay tahay. Maahan, waa cawsgeeriye ribba ri la gowraca, caws iyo biyo maanta loo dhigay, barwaaqo weyn ma lagu tilmaami karaa? Laguma tilmaami karo. Qof kasta waa og yahay inuu dareemi karo ribba ri la qalaayo caws loo dhigay inaysan qiimo weyn ahayn, qiimo weyn ma aha. Marka naaray u socdaan iyo jahannam nimankaan.
Qof kastoon Ilaahay rumayna gaalay dhinta naartuu tegaya. Marka waxay maanta adduunka haystaan wax weeyay kula noqon. Isagoo guryuhu dhisay taagan yihiin oo diyaaraduhu gaday taagan yihiin oo gawaaridiisu taagan yihiin jahannama cunaysa. Soo ma jeedin? Maxaa faa'iiday marka? Muxuu faa'iiday? 500 dabaquu taagay. Waa dhintay, inta laba cala lagu duubay kiiba lagu duubaba, amase iyadoo waxba lagu duubinaa sanduuq lagu rido, god lagula rido, jahannama lagu soo furo, guryihiisii intada ku raaxaysanay. Aawa faa'iidadu? Faa'iide ma ahane dariiqaas dan ha moodinin. Laa yaqurannaka, yaysan ku kadinin nabiga suubano, taqallubu ladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi magaalooyinka ay ku gadgadoomayaan, tasarufka iyo ganacsiga iyo kala socodka. Mataacun huwa kaasu mataacun raaxa weyn, raaxadoo qaylun yar, waa maalmo yar raaxadeed. Maxaa ka dambeeya? Uma ma'waahum meeshay u hoyanayaan jahannama, waa naarta jahannama. Wa bi'sa waxaa balaayo lahaaday almihaadu, gogol jahannamo lagaaga dhigay. Haddii jahannamo gogol lagaaga dhigo, bela waa kugu dhacda. Laakiin aladiina dadka ittaqow ka baqa rabbahum, hadday gaajo ku nool yihiin adduunka, hadday cabsi ku nool yihiin, hadday faqri ku nool yihiin, dadka adduunka alla ka baqa, lahum waxaa u sugnaatay jannaatun beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Taasay leeyihin. Marka laba shay ma isku mida? 4 maalmood inaad xoogaa wax laqlaqado, kadibna ay ku sugaydo naar aan muddadeedu 100 sano ahayn, oysan 1000 sano ahayn, oysan 10,000 ahayn, oysan milyan sano ahayn, waa naaraan dhammaanayn. Iyo 4 beriyoo adduunye inaad dhibtooto, maalin gaajo, maalin waa cunay. Hamoodin hataa haddaad iimaanka qaadato inaad un gaajo kugu qoranta, macnaheedu maaha, ma garatay, in un gaajo lagugu qoray maaha. Maalin waa qade, maalin waa quudeen, ma garatay, maalina waa qadi, maalina waa quudan. Kadibna maxaa kuu dambeeya? Haddii dariiq saxa aad ku dhimato, raaxo aan dhammaanayn. Maahan 100 sano, maahan 1000 sano, maahan milyan sano, raaxo aan dhammaanayn oon laga shaqaynayn, oon laga duqoobayn, oo aan laga dhimayn. Ma wax laysku beddeshaa? Wax laysku beddesha maaha, subxaana Allah. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: khaalidiina xaalay ku waari doonaan muttaqiintu fiihaa jannooyinka, nusulan martiqaad xaalayyihiin jannooyinka. Nusulka waxaa la martiqaad. Jannadu waa martiqaad Rabbi diyaariyey. Waxaad ogsoon tahay martiqaadka qofka diyaariyey unbuu u qalma. Maanta haddii qof yaroo iska faqiiru martiqaad diyaariyo iyo qof qaniyo hantilaa dad uu jeceliya martiqaad hadduu u diyaariyo, waa dareemi kartaa, isku mid ma noqon karaan, soo ma? Boqor hadduu martiqaad diyaariyo iyo qof caadiya isku mid ma noqon karaan. Ka waran martiqaadka Rabbulcaalamiin uu diyaariyey oo uu diyaariyey addoommo uu jecelyahay? Maxaad u malaynayda? Waa martiqaad aan maalin ahayne joogta. Maaha martiqaad maalin, waa joogto hadhow. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wamaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa yaalla aa khayrun u khayr badan lilabraari dadka baariyaalka ee baari noqo aad martiqaadkaas wax ka cuntide. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa inna min ahlilkitaab, ahlu kitaabkuu ka mid ahaaday, laman qof yu'minu rumaysan billaahi Allah iyo wamaa diinkii unsila la soo dejiyey ilaykum xaggiinna loo soo dejiyey, iyo wamaa diinkii unsila la soo dejiyey ilayhim ahlu kitaabka xaggooda loo soo dejiyey, khaashiciina xaala yihiin kuwii isku dullaynaya lilaahi Allah, laa yashtaruuna xaalaysan ku gadanayn biaayaati illaah Ilaahay aayaadkiisa hamanan dheef, dheeftoo qaliilan yar. Ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajarkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ugu sugnaaday. Ina allaaha Allah sariicu lxisaab, xisaabkiisu waa miduu degdeg badan yahay. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno isbiruu diintiinna ku sabra, wasaabiruu gaalada la sabartama, waraabiduu la heegantama, wattaquu llaha Allah ka baqa, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuu si aad u liibaantaan. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu noogu sheegayaa ahlu kitaabka isku mid ma ahan. Gabala Ilaahay rumeeyey, Nebi Maxamed rumeeyey sala allahu calayh wasalam. Dadaa waxa weeyeen ayagoo kitaabkii hore rumaysnaa, Towraad, Nabi Muuse aa rumeeyey kitaabka Qur-aanka iyo Nebi Maxamed, ayagoo Injiil iyo Nabi Ciise rumaysnaa qaalaa rumeeyey Nebi Maxamed iyo Qur-aanka salawaatullahi wasalaamu calayh. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala kuwaasuu noo sheegayaa wanaagga ay la kulmi doonaan. Wa inna min ahli lkitaab, ahlu kitaabka ayuu ka mid ahaaday, laman qof yu'minu rumeeya billaahi Allah iyo wamaa diinkii unsila la soo dejiyey ilaykum idinka muslimiinta xaggiina loo soo dejiyey, waa Qur'aankan. Dada ayagoo diintii hore iyo nabigii hore rumaysnaa ay diinkan iyo nabigana rumaynayaan, waa rumaynayaan. Dadka noocaasa Yahuuddana waa laga helay, Nasaaradana waa laga helay. Laakiin Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi Sifaadaas dad kale yahuudda waa yaryihiin, waa Cabdullaahi ibnu Salaam iyo dhowr qof oo lamid, 10 ma gaarin wey inta la yaqaan. Yahuud qof ahaa ee culummo yahuudeed ka mid ahaa ee Nebi Maxamed iyo Qur-aanka rumeeyey 10 ma gaarin, 10 ma gaarin. Bal dadkaas aaday u yaryihiin, laakiin nasaarada way ku badan yihiin. Nasaarada dad xoogaa qalbi jilicsan, xaqa haddii loo caddeeyo qaarkood qaataan wey, aad ayay u badan yihiin dadka nasaarada ee islaama, laakiin yahuud islaamayda aaday u yarta, aaday u yarta. Ilaa wuxuu uhi subxaana: wamaa diinkii ayay rumaysan yihiin unsila la dejiyey ilayhim xaggooda loo soo dejiyey, kitaabka ilaahay xaggooda u soo dejiyey, nebigoodii waa rumaysan yihiin, qur-aankan iyo nabigana waa rumaysan yihiin. Khaashiciina xaalo ay isku dullaynayaan lilaahi Allah, iskalama weyna Ilaahay, Ilaahay ay isku dullaynayaan inay marka diinta qaataan iskalama weyna. Laa yashtaruuna xaalaysan ku gadanayn kuwaas xaqa rumeeyey biaayaatillaah ilaahay aayaadkiisa hamanan dheef qaliilan yar. Waxa weeye dhaqaalihii ay haysteen oo yaraa ku beddelan maayaan iimaanka iyo jannada. Marka ayagoo og inay dhaqaale ku wey karaan, kursi ku wey karaan, magac ku wey karaan, ayay inta ka tagaan ay iimaanka qaadanayaan iyo ilahay agtiis waxa yaalla. Marka dad sidaasaa ku jira. Ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay lahum waxaa u sugnaaday ajrum ajarkooda cinda rabbihim rabbigood agtiisa xaalu haday. Dadka awal ahlu kitaab ahaa ee yahuud ama aha ama nasaare ahaa, kadib Nebi Maxamed rumeeyey, ilaahay ajarkiis ajar weyna ilahay agtiisa ku leeyihy. Nabigeennana wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam xadiidka saxiixaynka min xadiidi Abi Muusa Alashcari: alaaatu yu'towna ajran maratayn, saddex nuucoo dadka ka mida laba goora ilaahay ajar siiya. Waxaana ka mid ah dadkaas qof awal rumaysnaa kitaabkii hore, nabigii hore, kadibna Nebi Maxamed iyo kitaabka rumeeyey. Marka kuwaas ajar weyna ilaahay siina, laba goora la siina. Mideeda kale ayaga kutubtii hore si mufasalahay u rumaysan yihin, ila waa yaqaanine kitaabkan qur-aankana si mufasalahay u rumaynaya. Laakiin annaga fiiri, kutubtii hore ma naqaan, si mujmalahan u rumaynayna. Waxaan leenahay Towraad xaqu ahaa, Injiil xaqu ahaa, si mujmalahan u rumaynayna. Kitaabkan qur-aankana si mufasalah oo xaraf xarafaan u rumaynayna. Saas darteeda iyagu laba ajar ku helayaan. Marka laba ajar saasay ku helayaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: ina allaaha Allah sariiculxisaabi, xisaabkiisu waa miduu degdeg badan yahay ee meel khatarayaan xisaabtu qofow kugula imaan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno isbiruu sabra, diintiinna ku sabra. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi Xasanulbasri, waxaa loola jeedaa Ilaahay wuxuu amraa, waxaa la amraa inay diintooda ku sabraan. Diinka Ilaahay raalliga noqdo waa islaamnimada, oo aysan ka tegin xaaladda farxadda. Inta barwaaqa Ilaahay siiyo, dowladnimo iyo boqortooyo la siiyo, xaaladda mulkiga inaysan kibrin oo aysan diinta Alle ka tegin. Xaaladda dhibaatada ee cabsida ee diinka Alle laysku dakanaynayana aysan ka tegin. Xaalad walba inay ku dheganaadaan diintooda, laa xaaladda barwaaqada iyo dowladnimada walaa xaaladda dacfiga iyo dhibaatada midna inaysan ka tegin. Saasaa loola jeedaa, diintiinna xaalad walba ku dheganaada. Isbiruu sabra calaa diinikum wa saabiru alacdaa, cadowyaalkana la sabartama. Gaaladu waxa weye dhaqaalay bixinayaan ay diinka islaamka kula dagaalamaan iyo muslimiinta, ciidanay bixinayaan, hubay bixinayaan, waqtiyay bixinayaan, cilmiyay bixinayaan, tababaray bixinayaan, wax walbay bixinayaan inay cirib gooyaan laa ilaha illa Allah muxamad rasuulullah u bixinayaan. Wax kale uma bixinayaan, inay cirib gooyaan. Waxay rabaan say u wadaan oo dagaalka u wadaan in muslimiintu niyad jabaan oo yidhaahdaan waxaan lagama libin keeni karee, ha laysdhiibo, ayaga ha la raaco. Dii la raaco halkay kuu wadaan jahannam. Sidaas weeyaan. Haddaba idinkuna sabra, ku adkaada, ku dheganaada ilaa gaalada sabarkoodu dhammaado yidhahdaan lagama fujin karo diinkooda aan ka harno. Idinkuna sabra. Mideeda kale ayaga inta dhib idin gaara waa gaare, waa dhimanayaan, waa khasaarayaan, waa daalayaan, Ilaahayna gargaar ka sugi maayaan, jannana sugi maayaan. Idinka adduunkan Allaad gargaar ka sugaydaan, aakhirada jannaad ka sugaydaan. Say ku dhacday marka idinku in sabarkiina dhammaanood gaalada isku dhiibtaan? Sow nasiib darra maa? Ilaah wuxuu uhi subxaana: waraabiduu, la heegantama gaalada. Ribaadka laba macnaba waa ku yimid. Waxa weeyaan ribaadka waxaa la idhaha muraabidka qofka furinta xuduudda muslimka iyo gaalada difaac uga jira ee xuduudda muslimiinta waardiinaya, gaalka ka waardiinaya, ee xuduudda muslimiinta ilaalinaya. Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: ribaatu yowmin fii sabiili illaah khayrun min addunya wama calayha. Hal maalin oo qofku heegan ku jiro oo uu dhufayska gaalka ugu jiro, adduunka iyo waxa saaran iyadaa ka qayr badan. Waa xadiiska waxa weeye Imaam Bukhaari saxiixiisa ku wariyey min xadiisi Sahl ibni Sacd Asaacidi.
Nabigeena suban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: kullu mayitin yukhtamu calaa camalihi, qof kastoo dhinta camalkiisa waa la joojinaya, ajar dambe loo qorima, ila aladii maata muraabidan fii sabiili illaah, ilaa qofka dhinta isagoo difaac ku jira maano gaal ugu jira. Soo ma jeedid? Fa innahu yanmi lahu camaluhu ilaa yowmi alqiyaama wa ya'manu fitnata alqabri. Laba shaya Ilaahay ku abaalmariyaa: ajarkiisu ma joogsado, maalin kasta camalkuu samayn jiray isagoo qabriga ku jira loo qora, waa u socona. Tan labaadna su'aasha qabrigana waa ka badbaada oo khatarta labadaba Ilahay waa ka fitnada qabriga. Soo uma jeedid? Fitnada qabrigana waa ka badbaadaa, Ilaahay baa jawaabtiisa u laqinaya. Soo uma jeedid? Marka muraabidkaas waa la yidhaha. Waxaa kaloo ribaad la yidhaha cibaadada lagu sugnaado sideedaba ribaadaa la yidhaha. Saas darteeda nabigeena suban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiiska Muslim uu wariyey: alaa ukhbirukum, war miyaanan idiin sheegayn, bimaa yamxu llaahu bilkhadaaya, wax Ilaahay dembiyaalka ku tirtiro, wa yarfacu bihi darajaat, darajaadkana Ilaahay ku dallacsiiyo, wax Ilaahay dembiga ku dhaafo derajadana ku dallacsiiyo miyaanan idiin sheegayn? Rasuulka Allah noo sheeg. Isbaaqu lwuduu'i cala almakaari wa kasratu alkhudaa ila almasaajid waintidaaru salaati bacda salaa, fadalikum alribaa, fadalikum alribaa, fadalikum alribaat. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calay wasalam, nabigaa yidhi waxaa Ilaahay dembiga ku dhaafa darajada ku dallacsiiyaa weysaqada, weysaqaadko la dhammaystiro marka naftu dhibsaydo, aad inaad u weyse qaadato, masaajidka inaad wax badan ku laalaabato, salaada la adima aad, mid kale aad, darsiyaa jira aad, masaajidka wax badan xaggiisa loo sii socdo, salaadaad tukatay mid kalead sugay, cibaadaad maxbuus u tahay oo naftaada u celinay. Soo ma jeedid? Nabigu wuxuu yidhi taasaa heegan, qofkaasaa heegan ku jira, waa kaasa midda heeganka. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wattaqu llah, Allah ka baqa, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuun, si aad u liibaantaan. Ha ka baqinina gaaladee, Rabbi ka baqa, waad liibaanaydaan. Wuxuu idinka reebay kahara, wuxuu idin amray.